Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliiman kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Qolooyinka dadka wixii sheekaynaya dibadda ha u baxaan. Darsigeennii 19aad, kitaabkii Alusuul Athalaatha, wuxuu sheekhu soo gaadhay raxmatullaahi tacaala calayh wanafacana allahu biculuumih: walhijratu alintiqaalu min baladi shirki ila baladi alislaam. Wuxuu leeyahay: walhijratu, hijradu, alintiqaalu waa guurid, min baladi shirki, beledka gaalnimo laga guuro, ilaa baladi alislaam, beledka islaamka loo guuro. Walhijratu, hijraduna, fariidatu waa farad, calaa haadihi alummati, ummaddanay farad ku tahay, min baladi shirki, beledka shirkiga inay ka guuraan, ilaa baladi alislaam. Wa hiya iyaduna baaqiyatun, waa mid baaqiya oo jiraysa oo joogaysa, ilaa an taquuma asaaca, ilaa ay saacaddu ka kacayso oo qiyaamuhu ka dhacayo. Alhijra waa masdaru hajara yahjuru hijratan, walhajru attarku, oo ereyga hijradu waa tegitaan, waa tarki. Sheekhuna waa inoo tacriifiyey, laakiin wuxuu tacriifiyey qayb ka mid ah. Alhijra saynu sheegnay waa tegitaan. Markaa tegitaankii baa laba ah: alhijratu almadmuuma waalhijratu almaxmuuda. Tegitaanka la necab yahay oo ah qofku inuu qofka walaalkiiya ee muslimka ah ka hijroodo oo ka dudo sabab la'aan 3 maalmood wixii ka koreeya. Nebigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam an yahjura almuslimu akhaahu fawqa halaatin. Marka waa inaad hadal ka goosato oo xidhiidh ka goosato haddaanay sabab shareeca ay jirin. Sabab shareeca hadday jirto oo qofkani qaladaad diiniya galay, waa la goyn karaa. Saddex iyo in ka badanba waa la goyn karaa. Taa waxaa la yidhaahdaa alhijra almadmuuma. Alhijratu almaxmuuda waxa weeye waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu necab yahay laga tago, wuxuu jecel yahay in loo guuro. Iyaduna waa laba: alhijratu alcaama iyo alhijratu alkhaasa. Hijrada caamkii waxa weeye wax alla wixii Ilaahay diiday in laga tago ayaa hijro la ydhaah. Waa maxay? Maxaa ugu horeeya? Shirkigaa ugu weyn. Wax Ilaahay necabiyey in laga tagaa waa hijra. In macaasida laga tagaa waa hijra. In sakaa'irta iyo dunuubta yaryar laga tagaa waa hijra. Maalaayacniga in laga tagaa waa hijra. Waa halkuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Muhaajir waxaa la yidhaha ka ka tegey wixii Alla u diiday. Hijradaasina waa waajiba fii kulli xiinin wa aan, mar kasta waa kugu waajib, ilbiriqsi kasta wax wanaagsan inaad u dhaqaaqdo, wixii Alla necmaana ka dhaqaaqdo. Haddaba waa goor walba, ficil, hadal, qalbiga, waa hijro. Qofkuba hadduu qaan gaadho daqiiqa ilbiriqsi ilbiriqsi waajib ugu ah. Tanuu laakiin sheekhu tacriifiyey alhijratu alkhaasa la ydhaha, hijrada gaarka ah, oo waa maxay? Alintiqaalu waa in laga guuro, min baladi shirki, beledkii gaalnimada, ilaa baladi alislaam, dhul islaam loo guuro weeye. Marka hijradaasina xilligii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam waajib bay ahayd, waayo Maki waxay noqotay beled aan xorriyad diimeed lagu haysanin. In laga wareego waxaa looga guurayaa xorriyad diineed baa la raadinaya. Kow waa mar labaadkee muslimiintaa la xoojinayaa. Madiine waxay u baahan tahay shicib iyo ciidan camira oo difaaca.
Marka qofkii ka hadhaa waa qof diinta hagraday oo islaamka hagraday. Waxa kumana gaar aha mar kastoo xaaladaa la galo oo beledkaagu noqdo beled aynu sheegi doonno oo shuruudo gaara laga helo, waajib bay kugu noqonaysaa inaad ka hijrooto. Markaa sheekhu wuxuu yidhi alintiqaalu waa in laga guuro min beledi shirki, beledka shirkiga, ilaa beledi lislaam. Beled shirki maxaa la ydhaha? Beled Islaam sakee baa la ydhaha. Magaca beled Islaam iyo beled shirki kuma noqdo, dadka midabkoodana kuma noqdo iyo magacyadooda. Wuxuu ku noqdaa shacaa'irtii islaamku inay ka muuqato. Waa in salaadii lagu ogaayo jamac, waa in aadaankii ka baxayo. Labadaa haddii la helo, hadduu doono gaalaba haysatee, aadaankiina wuu baxaya, salaadiina xor baad u tahay, wixii soo raacaya shacaa'ira xijaabkii iyo umuurihiina laguguma qabsanaayo. Beledkaasi muxuu noqonayaa? Beledulislaam. Haddii la waayo salaadii iyo aadaankii iyo xijaabkii iyo umuurihii aad u gaar noqon weydo oo lagugu dhibo, markaana muxuu noqonayaa? Beladu shirki aw alkufr. Markaana waxay noqonaysaa in laga tashado, laga dhaqaaqo. Marka wuxuu ihi alintiqaalu min beledi shirki ila beledi lislaam. Sheekhu intaa wuxuu ku sii daray walhijratu. Nuskhadaha qaar buu ka maqan yaan filaya hadalkaas, tayada anigu ka maqnaa, laakiin nuskhadaha kale uu ku qoran yahay mukamalka ah. Walhijratu, hijradu, fariidatu waa waajib calaa haadihi lummati, ummaddan ayuu waajib ku yahay, min beledi shirki inay ka hijroodaan ilaa beledi lislaam. Intaas ma idin qorantay? Waayo, marka tacriifkii buu ka soo baxay oo iminka wuxuu inoo sheegayaa xukunkeedii in dhul Islaam la tago oo dhul gaala laga yimaado, xukunkeedu waa waajib fariida wey. Bal waa laga hor waajibiyey sakada iyo soonka iyo xajka iyo jihaadkaba. Salaadoo keliya waajib ahayd markii amarka la siiye la yidhi ha la hijroodo, ha laga dhaqaaqo beledka gaalada. Marka hijrada waajibkeedu wuu ka horreeyey soonka iyo sakada iyo xajka iyo jihaadkaba. Haddaba hijrada noocani waa saddex darajo wey. Mar waxaa laga hijroonayaa beledu shirk, waa kaan idiin sheegay, gaalaa haysata, salaaddii ma oggola, adaankii ma oggola, shacaa'irtii kale ma oggola, jamacii, xijaabkii ma oggola. Khasab bay ku noqonaysaa qof kasta oo laba shardi laga helaa inuu ka guuro. Kow, waa inuu yahay qof aan awood lahayn uu ku muujiyo diintiisa. Hadduu awood leeyahy uu ku muujiyo, ha joogo. Gaalada ayay u noqonaysaa lafjab iyo dhabarjab iyo cadhe eh, ha hor joogo. Ta labaad, awooduu ku gaadho dalkii islaamka hadduu leeyahay, waajib bay ku noqonaysaa. Ka aan ismuujin karayn asee aan awood lahayn, aayaadkayn ku arki doonnaa inoo soo socdee, lagama rabo inuu isagu hijroodo. Awood jidheed uu ku guuro ama uu ku gaadho, ama dariiqii baan u garanayn, ama dhulkii baan ammaan ahayn, haddii taa la waayo wuu iska joogayaa inta Ilaahay faraj u furaayo. Darajada labaad waxa weeye alintiqaalu min baladi albidca ilaa baladi sunna. Dhulkii islaamba wuu haystaa, laakiin bidca qabsatay, bidca caqiido iyo bidca camalkay doonto ha noqotee, bidcadiibaa waxay noqotay mid dadka lagu fardinayo oo lagu khasbayo oo dood iyo isqancin midna lagama ogola. Markaana inaad bidcadaas kaga indhaqarsato oo aad iskaga fogaato oo dhul sunnaha lagu oogaya aad tagtaa, waajib bay kugu noqonaysaa. Ta saddexaadna waa maxay? Beledka macsiyada, beledka macsiyada ay qabsatay, xumaan baa qabsatay, noocay doontaa noqoto, ribada, fisqiga, maxaa la idhahdaa, khamriga, beledee aad u taag weydo, awoodna aad u yeelan weydo, waa laga wareegaa. Intay macsiyadu waa daada ku qaadan lay, waa laiskaga fogaada. Waa wada garanaysaan ninkii 99-ka dilay, wadaadkana ku boqoleeyey, maxaa lagula taliyey? Dhulkan waa dhul xune, intaa aad dilaysay kuusoo cabinayey iskaga guuro, magaalo heblaayo wanaagsan tag. Waa hijro, waa hijrada qayb ka mida weyn. Maxaad ka hijroonaysaa? Dhulkan kugu dhiiri gelinaya macaasida iyo xumaha, amaba kugu taageersan eed garabka ka helayso Meel aanad xumaanta garab kaga helay oo wanaagga aad garab uga helaysaa tegaysaa. Taasna waa saddexdaa darajo. Waxaa soo raaca waxaa la yidhaahdo alhijra ilaa bilaadi alkufr, dhulka gaalada ma loo hijroonaya? Innagu waxaynu ka hadlaynaa qadiyad aad u fog marka dadkeenna la eego. Iyagu waxay ka hadlaan in loo hijroodo, ama tahriib ha u bixiyaan, ama khad baa la helay ha u bixiyaan, ama allahuma salli Axmed umuura waxay doonaan ha u bixiyaane. Dhallinyaradu weliba waxa ugu badan ay ku fikirayaan waa inay ka guuraan dalka islaamka, dhul gaala tagaan, weliba ay degaan. Tegitaanku waa meel soke eh, inay degaan oo ku ilmo dhalaan oo baasaboorka qaataan oo hadhowna ku yidhahda annagu haddaanu British nahay, annagu qoladeeda Maraykan arya soo shalay nala joogay maaha, lafihii wanqashaada geedka saaraasaad leedahay annaga qoladeeda Maraykan. Maxaa la yidhi? Baqashii fardaha la daaqday maxay ismoodday? Iyagaa labada baqlaahe, laakiin dee innagaa ka dhignay fardo, innagaa farda ka dhignay. Markaan dalkoodii dal ka dhignay, luqadoodii luqad ka dhignay, iyagii dad ka dhig, iyagii baan wax kaloo haysanaa. Sidaa ogeed walaalayaal, culimmadu waxay leeyihiin in la deganaado dhulka gaaladu waa darajaad. Darajada ugu horreysa waxa weeye, kow, waxaa lagaa rabaa afar shardi ayaad ku deganaan kartaa. Qofkani waa inuu cilmi leeyahay shubahaadkooda iyo waxay qayayaan uu iskaga difaaci karaayo, kow. Waa talabaade, diin uu iskaga difaacayo shahawaadka iyo xumaanaha waa inuu leeyahay. Ta saddexaad waa inuu diintiisa muujisan karaayo, addimaayo, xijaabka muujinayo, allahuma salli Axmed, salaadiisa jamac ku oganayo, wahaakada. Saddexdaa shardi haddii la helo wuu deganaan karaa. Iska daa maanta in shuruuddaa la helee, ubadkaagii kiristan baa loo dhigaya, qoomuluud baa loo dhigaya. Waxaa loo dhigayaa inuu qofku isbedeli karo. Ninna ma tihid, naagna ma tihide, kaa doorataa tay ayaa lagu odhanaya. Hadhow camaliyad baa lagugu samaynayaa, operation waa lagu qalayaa. Haddaad adigoo nina gabadh damacdo, gabadh baad noqonaysaa. Waxaasaa loo dhigaa. Marka mamnuucba weeye in la deganaado, ubadna lagu dhalo. Ilmaha halkaa ku fasaaday Ilaahay aakhire uu ku weydiinaya, ee diintiisu ay ku baaba'do Alla waa ku weydiinaya. Culimmadu waxay ka hadlaan ma la tegi karaa degitaanka iska daa, taasaa labada ka fudud. Taa waxay idhaahdaan cilmi meel kale laga waayey hadduu tegaayo, caafimaad meel kale uu ka waayey hadduu tegaayo, tijaare iyo ganacsi hadduu tegaayo, dacwad hadduu tegayo ummadda gaadhsiinayo, afartaba waa loo ogoliyey. Laakiin addaruuratu tuqadaru biqadariha. Maalintay ka dhammaato tacliintu hasii joogjoogna dhaqaaq, ila tacliintii aad baranaysa way kaa dhammaatee. Marka inhisaamka iyo jabka inagu dhacay wuxuu keenay inaynu waxoodii buunbuuninno, iyagii aynu cirka geyno, innaguna aynu iska dhigno aqsaam yaryar oo aan waxba ahayn. Marka hijrada ayaa inoo keentaye looma hijroonaayo. Ka isagoo u hijroonaya dhintaana waa nin naftiisa tahluka ku riday. Ilahay wuxu uhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Weliba baddoo kacsan hadduu fuulo waa aasim, waa qof naftiisa dilay wey, qof naftiisa toori geliyey, xabad ku dhuftay buu la mid yahay. Baddoo kacsan laashka yaree xunee loo buufiyo hadduu raaco, nin naftiisa diluu noqonaya, dembi culus baa halkaa ka fuulaya. Hijrada maxaa keena? Waxaa keena khawfu lfitna. Fitna laga baqanaya in diinta lagaa fidneeyo. Ta keenaysa in dhulkaa laga dhaqaaqa waxa weeye, ama adaa lagu fidnaynaya, ama isnaantaa lagaa fidnaynaya, ama ubadkaa lagaa fidnaynaya. Fitnada ugu weynina waa in qofka diintiisa lagu cayaaro oo shaki iyo shubahaad laga geliyo. Ibnu Xajar wuxuu leeyahy markuu xadiiskii soo warramay Caaisha, ashaarat Caaishatu ila bayaani mashruuciyati alhijra wa ana sababaha khawfu alfitna walxukmu yaduuru maca cilatihi, famuqtadaahu ana man qadara cala cibaadati illahi fi ayi mawdicin ittafaqa lam tajib calayhi alhijratu minhu wailaa wajabat. Meeshaad Alle ku caabudi karto iska joog. Maalintaad Ilaahay caabudi kari weydo, waajib bay kugu tahay inaad ka dhaqaaqdo. Meeshaad xorriyad ku helaysay diintaada Ha tegayso. Maxaa keenay in la hijroon waayo? Diintii iyo adduunyadii ayaa adduunyadu inagu weyntay. Nolol baa taal kule nolol, laakiin dalika mataacu lguruur, waa nolol nin samaystaye. Taada halkan ka samaysta adugu fooqiyuu isku soo sawiraya, ayeedaana male, aabbahaana male, he adugu fooq samayso oo beeruu soo sawiraya. Tan rag baa tabcadaye, hadba Ilaahay nin buu kaa dhigaye, dalkaaga hagaajiso oo kii loo soo hijroolaa ka dhig dalkaaga. Ma awoodayo. Marka nin kale ayuu daba yaalla. Wa hiya hijradu baaqiyatun, waa baaqi, ilaa an taquuma asaaca, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Xadiiska xagga dambe inoogu iman doonaa ee nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam: laa tanqadicu alhijratu xataa tanqadica atawba, walaa tanqadicu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ayaa caddaynaya. Waayo, laba qodob oo hijradu ay ku qotonto labadiiba way jiraan. Waa maxay? Waa khawfu alfitna iyo alibticaadu can ilmushrikiin. Fitna in laga cabsado, gaalna in laga fogaadaba asalkiisa, waayo nacdal baa kusoo degaysa. In meel lala deganaado maba aha inta gaal joogo, fitnadiisana laga baqanayo, hijradiina way joogtaa, la waayi maayo. Sidaa awgeed xadiiska nebigu yidhi laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya ee Bukhaari warinayo, xaalad gaaruu ka warramaya. Wuxuu ka warramayaa hijradii xilligii nebiga. Alhijratu min Maka, Maka in laga hijroodaa way dhammaatay. Maki maalintii nebigu qabsaday ee calanka tawxiidka laga taagay ee Bilaal Kacbada ka addimay ayay beled islaam noqotay, beled gaalana dib u noqon mayso. Marka in iyada laga hijroodaa haba yaraatee ma dhacayso. Taasuu ka hadlayaa, hijradii guud ka hadli maayo halkaa. Markaa ardaygu muxuu fahmayaa? Nebigu wuxuu yidhi laa hijrata bacda alfatxi, marka waa hijro khaasa oo waa Maka in laga hijroodo. Tanan ka hadlaynaa waa hijro guudo, waa xukun caama. Inta jihaad jiro ee gaal jiro ee toobaddu furantay, iyaduna way furantay. Waa saddex isku xidhan weeye. Sheekhu waa sii wada, wuxuu uhi wadaliilu, waxa u daliila hijradu inay waajib tahay, qowluhu, qowlka Ilaahay yidhi tacaala korreeye: ina aladiina kuwa tawafaahum, tatawafaahum bay ahayd, ta'dii horaa la gooyey. Marka maxaa la soo reebay? Ta'dii dambaa la soo reebay, waa ta'dii asalka ahayd. Tawafaahum almalaa'ika, malaa'igtu oofsanayso, nafta ka qaadayso, daalimii anfusihim, xaala kownihim daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyey. Maxay ku dulmiyeen? Bitarki lhijra, way hijroon waayeen. Kuwa qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtu: fiima kuntum, fii ayi shayin kuntum, maxaa idin xanibay, maxaa ku sugnaydeen, maxaa idin dhigay? Qaaluu waxay ku jawaabayaan kuwii meesha ku harsanaa: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, qaar la daciifsaday, fil ardi, arlada lagu daciifsaday, waana laga turroonaadayo, waana laga itaal batayo, meesha waana la muquuniyey, masaakiin baanu ahayn meesha iska joogta. Qaaluu malaa'igtu waxay ugu jawaabeen, mushkiladaadu waa inuu malagu kula doodo. Malag hadduu kula doodo masiiba kugu timi, meel buu kaa soo xidhaya. Qaaluu waxay ugu jawaabeen: alam takun, miyaanay ahayn, ardullaahi, arlada Ilaahay, waasicatan, mid ballaadhan, oo fatuhaajiruu a u hijrootaan, fiihaa, arlada Ilaahay? Arladu ma halkan unbaa? Miyaa ku indhabeesheen? Maxaa halkan nafta idin duldhigay? Ma iskaga dhaqaaqdaan? Fa ulaa'ika kuwa ma'waahum, hoygoodu, jahannama, jahannamu waa jahannama. Wasaa'ad, way xumaatay jahannami, masiiran, meel lagu dambeeyo oo aayo noqota, meel loo aayo oo lagu dambeeyo iyadaa ugu xumaatay. Ila almustadcafiina, ila almustadcafiina fainahum laysa ma'waahum jahannam aw laysuu biaasimiin. Kuwa mustadcafiintaee la daciifsaday iyagu dembi ma leh. Min alrijaali, oo rag waaweyn oo ayniya ah, waannisaa'i, dumar, walwildaani iyo dhallaan. Laa yastadiicuuna, ma awoodayaan, xiilatan, farsamo lagu baxsado, xiila farsamo lagu baxsado ma hayaan. Walaa yahtaduuna, garan maayaan, sabiilan, jid la qaadana ma garanayaan. Jidna ma hayaan, farsamona ma hayaan, xaalkooduna iska jilicsan oo dad waaweyn iyo dumar iyo carruur, kuwaasi dembi ma leh. Fa ulaa'ika kuwa aynu sheegnay, casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqiyey oo dhaba an yacfuwa inuu cafiyayo canhum iyaga. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, yahayna ahaan doonaana, cafuwan, Allaha cafiska badan, ghafuuran ee dembidhaafka badan. Aayadahani waxay ku soo degeen, sida xagga dambe laynoogu sheegi doono, qolooyin reer Maka ah oo aan cilladiba qabin, wax cillada may qabin. Waxay iska sii jeclaadeen dhulkoodii ay ku barbaareen iyo dadkay yaqaaneen. Inaad qaxoonti noqoto, dalkii ka tagto, mudday kugu qabsanaysaayo, duruufo badan baad gelaysaayo, dalkaad taqaanay waad daltabyoonaysaayo, duruufaha kula kulmayo oo dadka qaar ba iska dhabacanayo halkii ay yaqaaneen ku deganaa, iyagoo la dhibayo, tawxiidkii wakhti u waayey oo cibaadadii xorriyad u waayey ayuu dhulka ku dheganaanaya. Nimankaa waxaa ku dhacaya, ama dumarka ama raggaa, ciqaabka noocana ku dhacaya. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu. Malaa'igta la sheegaya waa malakulmowt wa acwaanu, malakulmowtka iyo caawiyaashiisa ayaa nafta ka qabanaya. Marka nafta laga qabanaya, su'aalaha la weydiinaya. Daalimii anfusihim, naftooday dulmiyeen. Maxay ku dulmiyeen? Waa la fidnaynayey, awoodna may lahayn isku difaacaan, haddana way iska sii fadhiyeen. Qaaluu, waxay malaa'igtu ku odhanayaan: fiima kuntum, ay fii ayi shayin kuntum, xaaladda idin heshay ee halkan idin dhigtay maxay ahayd? Qaaluu, waxay odheen: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina, qaar la daciifsaday, fil ardi, arlada lagu daciifsadayoo waana laga itaalbatay. Soo aayaddu xagga dambe kamay odhan ila almustadcafiin? Kuwana mustadcafiin bay sheegteen. Maxaa lagu kala duwayaa? Kuwan waa afka baarkiisa, mustadcafiin may ahayn, waa laga itaal badnaa, laakiin maxay hayeen? Awoodday ku dhaqaaqi laayeen waa hayeen. Kow, dariiqay mari laayeenna way hayeen. Kole dee awooddii jidheedna hayeen, awooddii garashana hayeen, habeen madow bay iska dusi laayeen, dabeetana dal xorriyada oo adaan ka baxayay tegi laayeen. Marka iyagunbaa iska dhaadhiciyey mustadcafiin baa tiine, mustadcafiin may hayn. Sidaa ogeed baa culimmadu waxay leeyihin dadka hijradu waa saddex qolo. Qolo hijradaa ku waajiba oo waa ayo? Waa mid karaya inuu dhaqaaqo, dariiqiina garanaya, kaas waa inuu hijroodaa. Maxaa iga horreeya iyo maxaan ku noolaan doonaa iyo Ilaahay ku abuurtay eed u hijroonaysay ayaa kaa horreeya eh, dhaqaaq, Ilahay halkan uma jooge. Qolada labaad hijro laguma leh, waa ayo? Waxa weeye macnaha hijro waajib kuma ah qof weyn oo gaboobay oo ayniya, qof dumara, ilmo yaroo carruura, inay xanibaan oo iyagu dhaqaaqaan waajib kuma ah. Hadday laakiin iska dhaqaaqaan loo diidi maayo, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo way hijroon karaan. Qolada saddexaad waa qolay sunno u tahay, aanay waajib ku ahayn. Waa nin ama qof ama dad halkan manaafacaad ku leh, ha laga itaal batee, laakiin dan buu halkan ku hayaa, inuu iska sii joogaa fiican. Waa nin sheekha, ummad buu weli soo saaraya, waxbuu dhigaya, ee dadku waaninaya, ee qaar buu la doodaya, waxtar buu halkan ku yahay, inuu halkan noo joogaa fiican. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo kale, nebiga adeerkii, wuu islaamay, hijrana muu hijroon. Waayo, wararka ninka nebiga u soo diri jiray Quraysh qorshayaasheeda, ciidan baa soo baxaya, waa lagugu soo maqanyey, howlo dhan buu islaamka u hayey. Sidaa awgeed wuxuu soo hijrooday dhowr maalmood ka hor markii aan Maka la furan, isagoo meel dhexa soo maraya ayaaba laga hor yimi. Marka Cabbaas ibnu Cabdilmutalib noociisa ciddii ah ee halkaa manaafacaad ku leh waa u sunnay inuu hijroodo, waajibse kuma aha. Saddexdaa qolo weeye. Malaa'igtu waxay ku yidhahdeen: kunaa mustadcafiina fi lard. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen: alam takun. Su'aashani waa taqriiciya, madaxa laga garaacaya. Alam takun, miyaanay ahayn, ardullaahi, arladii Ilaahay, waasicatan, mid ballaadhan? Toddobada qaaradood Ilaahay miyaanu ballaadhin? Arladu taamuga weyn miyaanay ahayn? Oo fatuhaajiru, a u hijrootaan, fiiha, arlada. Markaa dee way jirtaa, yaa cidhiidhiyey? Maskaxdaada yar baa cidhiidhidade, arladu waa sideedii. Fa ulaa'ika, kuwa noocaasa, ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, waa jahannama. Wasaa'ad, waa u xumaatay, masiiran, meel lagu dambeeyo oo loo aayana iyadaa u xumaatay. Markaa jahannamadan ay galeeni, haddii la fidneeyey oo inta maaragtay ay gaaloobeen oo diintii ka baxeen, way ku waarayaan jahannama. Haddii aan la fidnayn Asee dusha laga haystay, diintana qarsanayeen, jahannamo way gelayaan, dembi ahaan bay u gelayaan, laakiin waa ka soo baxayaan maadaama ay muslimiin yihiin, ma ku raagayaan, tawxiidkay kaga soo baxayaan. Maxay ku gelayaan? Maxaa u hijroon weydeen? Saa awgeed xilligii nebiga sala allahu caleyh wasalam waxaa soo hijrooday nin la odhan jiray Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo walaalkii, oo xagga hooye ka walaalahaayeen Abujahal. Cumarna saaxiib bay ahaayeen, niman ay saaxiib yihiin, Cumar isku dheeryihin bo. Cumar bay la soo hijroodeen. Waxaa ka daba yimi walaalkood Abujahal oo xagga hooye ka walaalayihin, xaggan iyo xaggan uu ka maray, hooyadiin baa caynkana, hooyadiin baa sidana. Deete waxay dhahan waanu tegaynaayo, markaanu hooye soo aragno ee xaaladeeda aanu soo hubsanno ayaan soo noqon doonaa. Cumar baa ku yidhi, war nimanka lama aaminee, waxba ha raacina. May, waa raacina. Haddaba hadday saa noqoto go'aansateen, hashaydana way dheeraysaa, hadday dhaqaaqdana cidima gaadhee, tan kaxaysta. Sida bay yaalaan. Hadhow markii meel dhaxal la marayo ayuu Abujahl khiyaameeyey. Wuxuu yidhi, waryaadhahan dee aynu iska yar cuntaynaya, soo daadego. Way soo daadegeen. Dhab markii baa la qabtay, waa la xidhxidhay, awrtii baa la saaray, waa la fidneeyey. Markaasaa Cumar wuxuu samayn jiray, kamuu hadhin, iyagoo fidnoobay ayuu waraaqa u qori jiray: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Sida waraaqihii Cumar ugu socdeen ayay dib u soo ashaahateen, say dib u soo hijroodeen. Marka qofka waa la fidnayn karaa. Haddii la fidneeyo oo uu saa ku gaaloobo, ma'waahum jahannam, ku waaraya jahannama. Haddaanu se gaaloobin, jahannamo wuxuu u gelayaa ciqaab ahaan. Siday u galaan cusaatu lmuwaxidiin, dadka muwaxidiinta ah ee caasiga ahi siday u galaan, muddaday ku jirayaanna waa muddada dembiga laga daahirinayo. Maxaa yeelay jannada dad daahira mooyaane dad dunuubi la socotaa ma galaan. Waa daaru tayibiin. Dunuubta hadday adduunyada kaaga sii dhammaatana inuu haddii kale halkaasaa lagu dhammaynayaa. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday oo min arijaali rag ah, rag waaweyn wey, maaha rag xooga, waa ayniga ah, wannisaa'i iyo dumar, walwildaan iyo dhallaan, laa yastadiicuuna ma awoodayaan, xiilatan farsamo ay ku dhaqaaqaan, walaa yahtaduuna garan maayaan, sabiilan jid ay maraanna. Fa ulaa'ika kuwa casa allaahu ilaahay waxa uu mudan yahy. Casa allah, ereyga casaa asalkeedu waxay tilmaantaa shay la filaayo, laakiin casaa hadday ilaahay ku tacalluqdo waa xaqiiqiyo dhab, hadday bini aadam ku tacalluqdo waxaa la filayaa baad odhanaysa, waxaa dhici kartaad odhanaysa. Laakiin marka ilaahay hadalkiisa la raaciyo waxa dhaba baad odhanaysa. Casa allaahu, waxa dhaba ilaahay, an yacfuwa canhum inuu cafiyo, waayo itaal ma hayaan, awood ma leh. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday yahayna cafuwan allaha cafiga badan, ghafuura ee dembigana dhaafa. Wa qowluhu tacaala baa u daliilay qowlka ilaahay yidhi isagoo la hadlaya dadka muuminiinta ah: yaa cibaadiya aladiina aamanuu, yaa cibaadii addoommahayga, aladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimiyow, ina ardii arladaydu waasicatun waa ballaadhantaye, fa iyaaya aniga uun facbuduunii caabuda. Waa halka laga keenay macaasidu inaanay gaalnimo keenin. Nimankani way hijroon waayeen, hijraday tegi waayeen iyagoo karayana waa macsiyo. Macsiyadu kufri maaha haddaanad xalaashan. Iyagoo hijroon waayey ayuu ilaahay leeyay yaa cibaadiya aladiina aamanuu, iimaan baa loo qiraya, addoommahaygii rumeeyey ilaah iyo aakhirow, ina ardii arladaydu waasicatu waa ballaadhantaye, fa iyaaya aniga facbuduunii caabuda. Macmuulkii baa la soo qadimay, facbuduunii iyaaya bay noqon layd, fa iyaaya facbuduun anigoo keliya bay noqonaysaa. Qasri iyo xasri bay faa'iidaysaa, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin weeye, wa iyaaya farhabuun oo kale weeye. Fa iyaaya anigoo keliya facbuduunii caabuda, bimacnaa meel aniga igu caabudaan oo aydan cid kale ka baqanaynin taga. Qaala albagawiyu raximahu allahu tacaala, alimaamu albagawi Abu Muxamed Xusein ibni Mascuud Alfaraa Albagawi baa la ydhaha, waa imaam mufasira oo muxadisa oo faqiiha min culamaai shaaficiya. Kutub badan buu leeyahay, Macaalim Tanziil ayaa ugu dheer iyo Mushkil Aathaar. Wuxuu yidhi sababu nusuuli hadihi alaaya, aayaddan sababta ay ku soo degtay, fi lmuslimiina, muslimiin bay ku soo degtay, aladiina muslimiinta fii Makkata Maka joogay, lam Naadaahum Allahu, Ilaahay wuxuu ugu yeedhay bismi aliimaan, magaca iimaanku ugu yeedhay. Marka inaanay gaaloobin baa caddaynaysaa. Macsiyay ku jiraan, dembi bay ku jiraan, laakiin kol haddii iimaan loo sheegaayo weli waa muslimiin. Sababu nusuuli hadihi alaaya fi lmuslimiina, muslimiintii weeye, aladiina fii Makka lam yuhaajiruu, may soo hijroon. Culimmada kale, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Tabari, waxay leeyihinba qaarkood waa la laayeyba, qaarkood mushrikiintaa soo kaxeeyey, dagaalkii Beder baa xoog lagu keenay, seefihii muslimiintaa qaatay, hadhow muslimiintaa warwaroo yidhi wallahi walaaladeen baynu laynay. Markaasaa la yidhi kuwaasi meel xun bay joogeene, gacantaa ay ku baxeen wax dembiyoo leedi ma jirto, waayo inay ka dhaqaaqaan bay ahayd, meel lagu khasbayo maxaaba dhigay. Wadaliilu waxaa u daliila cala alhijrati, hijrada waxaa u daliila min asunnati, sunnada nebigana, qowluhu sala allahu calayh wasalam, qowlka uu nebigu yidhi: laa tanqadicu, gu'i mayso, alhijratu, hijradu gu'i mayso, xataa tanqadica, ilaa ay go'do, attawbatu, towbaddu. Walaa tanqadicu tawba, towbadduna go'i mayso, xataa tatluca, ilaa ay ka soo baxdo, ashamsu, cadceeddu, min maqribihaa, bartii ay ka dhacday. Oo towbadda go'aysa la sheegaya waxa weeye waa la toobad keeni karaa, laakiin toobad laga aqbali maayo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina bilmaqribi baaban masiiratuhu 70 caaman, aw kama qaala sal alla alay salam. Galbeed waxaa ku jira albaab 70,000 oo sannadood loo soconayo, tuqbalu minhu tawba, towbaddaa laga aqbalaa, lamana xidho xataa tatluca alshamsu minhu. Albaabkaa weyn cadceeddu markay ka soo baxdo ayuunbaa albaabka la xidhaa. Macnaha wuu toobad keenaya, lakin cidi ka dhegaysan mayso. Marka waa isku xidhan yihin. Laa tanqadicu alhijra, hijradu ma go'ayso, xataa tanqadica tawba, walaa tanqadicu tawbatu, towbadduna go'i mayso, xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Xadiiskuna waa xadiis sugan oo haabita oo saxiixaynka iyo sunantaba lagu wariyey. Xadiiska ka sii caansan Axmed baa warinaya, Ibnu Kasiirna wuxuu ku tilmaamayaa isnaadkiisu inuu jayid yahay. Nebigu wuxuu yidhi: ina alhijrata khaslataan. Waa xadiisu Cabdillahi bni Camr bni Caas. Hijradu waa laba: ixdaahumaa an tahjura sayi'aat, middood waa inaad xumaanta ka hijrooto, walukhraa, ta kalena, an tuhaajira ila Allahi wa rasuulih, waa inaad Ilaah iyo rasuulkiisa xaggiisa u dhaqaaqdo. Walaa tanqadicu alhijra maa tuqubilat itawba, towbadda inta la aqbalo hijra gu'i mayso. Walaa tasaalu tawbatu maqbuulatan xataa tadluca ashamsu min almaqribi, towbaddana waa la aqbalayaa ilaa ay galbeed ka soo baxdo. Faidaa talacat, markay galbeed ka soo baxdo, tubica, waxaa la malaasayaa oo la shaambadaynayaa, calaa kulli qalbin, qalbi walba shaambad baa lagu dhufanaya oo la xidhaya, bimaa fiihi, wixii ku jiray. Hadduu iimaan ku jirayna iimaankii baa lagu moorinaya, hadday gaalnimo ku jirtana gaalnimadii baa lagu moorinaya. Wakafa annaasu alcamala, wakafa annaasu, dadkiina waa ka joogsanayaan, alcamala, shaqadii. Maxaa shaqa la qabtaaba? Mid walba waa la mooriyey. Marka xadiiskaasina sanadkiisu waa jayid. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa laga toobad aqbala Allah inaga dhigo, kuwa xumaanta ka hijroodana Allah inaga yeelo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.